Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo weliba Raaskamboonida labaad ayay isku bedelaysaa kadib markii dowladda iyo Jubbaland halkaas ay hadda bilaabeen hub urursi iyo weliba duulaan u muuqanaya in halkaasi lagu tijaabin doono dagaal mar kale halkaasi ku dhex mara labada dhinac. Dowladda federaalka waxa ay hor istaagtay Jubbaland hub diyaarado waday oo ay ka dejin lahayd qeybo ka mid a gobolka Gedo. Afhayeenka guutada 49aad ee ciidanka xoogga dalka oo Baar Dheere jooga waxa uu sharaxaad ka bixinayaa qorshe ay Jubbaland doonaysay oo ay fashiliyeen, isagoo tilmaamay in dowladdu ay gobolka intiisa badan ay hadda la wareegayso. Axmed Madoobe muxuu ka wajihi doonaa arrinta gobolka Gedo? Sidii Raaskambooni dowladda ma looga adkaan doonaa? Warbixin iyo falanqeyn ayaan idiin haynaa. Xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in Itoobiya ciidankeeda ay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM, arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaaye u diyaargarooba. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 20-ka bisha Disembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Diyaarado Jubbaland hub u siday islamarkaana shalay Khamiistii ka baxay degmada Doolow ayay joojisay dowladda Soomaaliya, sida ay lawareedyo ku sugan gobolka Gedo ay xaqiijiyeen. Hubkaas waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay dalka soo gelisay muddadii uu jiray khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ka hor heshiiskii Ankara toddobaadkii hore lagu gaaray. Hadda waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ka codsaday Itoobiya hubkaas, waxaana diyaarad looga qaaday magaalada Doolow. Sida qorshaha uu ahaana waxa ay ku wajahnaayeen magaalo xeebeedka Kismaayo, balse hay-adda duulista Soomaaliya ayaa diyaaraddaas ku amartay in ay soo marto magaalada Muqdisho. Qorshahaas ayaana fashilmay, waxaana diyaaraddii dib loogu celiyey magaalada Doolow, maadaama ay dowladda federaalka u gacan geli lahayd haddii Muqdisho hubkaas lasoo marsiin lahaa islamarkaana hubka lala wareegi lahaa. Axmed Madoobe oo cunaqabatayn adag oo dhaqaale iyo safar isugu jirta hadda ay saartay dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in hubkan uu ka dalbaday dowladda Itoobiya si ciidamada u dagaalamaya uu ugu qalabeeyo. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ku xoogan ciidamada Axmed Madoobe, waxaana jooga halkaas wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan oo taageersan nidaamka maamul ee madaxweyne Axmed Madoobe uu ku hogaamiyo Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ee taageerada Axmed Madoobe ayaa ku xumeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xiisad adag ay ka dhexayso weli dhinaca Itoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo hadda madmadowgii jiray uu isku soo dhowaanshiyo ka dhex abuuray labada dhinac. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay ogoshahay ciidamada Itoobiya inay sii joogaan dalka, islamarkaana ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika, kaasoo lagu bedelayo howlgalkii loo yaqaanay ATMIS. Howlgalka cusub ee AUSSOM ayaana ogolaanshiyahan ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay bedeshay go-aankeedii ahaa in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana dadka iyo dalka Soomaaliya ay Itoobiya garab iyo gaashaan u noqon karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dal iyo dibadba ka sheegay in Itoobiya ay duulaan ku tahay jiritaanka dalkeenna, sidaas la ajligeedna aanay qeyb ka noqon doonin howlgalka in ay ciidamadaas Itoobiyaanka kasii mid ahaadaan. Bisha Diseembar ee hadda aanu ku guda jirno dhammaadkana ah ayaa qorshaha uu ahaa in gebi ahaanba askarta Itoobiyaanka dalka Soomaaliya isaga baxaan, laakiin mowqifkaas madaxtooyada Soomaaliya way bedeshay oo way sii joogi doonaan ciidamada Itoobiyaanka, sida la sheegay kadib heshiiskii Ankara Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ku dhex maray bartamihii bishan. Waayahay, Baardheere ayaanu eegeynaa markan. Gobolka Gedo waxaa lasoo sheegaya qeybo ka mid a in xiisad ay ka taagan tahay. Raaskamboonida labaad ayaana ay isku bedeli doontaa baa layidhi, oo awoodda dowladda iyo Jubbaland ayaa mar kale ay gobolkaasi ku tijaabin doonaan oo dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Haddaba diyaarado hub iyo saanado militari wada ayaa dowladda federaalka ay halkaasi ka dejisay, sida la sheegay maalmihii u dambeeyey. Afhayeenka guutada 49aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka waramaya Xaalka guud ee Baardheere iyo weliba sida ay nidaamka Jubbaland u diidan yihiin ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Wuxuu sheegay in gobolka Gedo intiisa badan dowladda federaalka ay la wareegtay, wixii hadda dhimanna ay rajeynayaan in ay maamulka Axmed Madoobe ka yimaadaan oo dhinaca dowladda kusoo biiraan.
Xaaladda jawigu waa degan yahay, wax amni dara kama jirto. Dad baa isku soo dayey in oo noola imaadaan nidaam oo Axmed Madoobe iyo dana siyaasadeed ah oo danta qaranka aan garanaynin. Marka awooddana waxay u soo badatay inay isku dayaan dadka cadowga ah oo ka mid ah horeey ii sheegada Axmed Madoobe iyo xisbigiisa. Marka waxay isku dayey inay oo ii sheegada gobolka Gedo ay siyaasadeeyaan. Mana dhicin, mana dhici doonto. Haddana waxaa amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 49aad. Taliya ururkeeda wax laga weydiinayaa Baardheere, sida oo hay-adaha kala duwan NISO iyo sida booliisna ayagana shaqay magaalada ka hayaan. Waana dad oo dowladda ciidamada xoogga oo ka amar qaata dowladda federaalka way, ma garatay?
Waa gartay. Magaalada Baardheere maadaama amnigeedu ay sugaan ciidanka xoogga dalka, ee soo kuma sugnaa Daraawiishta Jubbaland iyaguna?
Kuma sugno, kuma sugno, kuma sugno.
Marka ciidanka dowladda federaalka ee militariga unbaa jooga?
Haa.
Soo booliis kama howlgala magaaladu?
Haa, booliis way ka howlgashaa, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha wa
Ee dowladda federaalka, wasaaradda amniga miyaad ula jeedaa?
Haa, waa dowladda federaalka waay. Waa ciidan booliis ah oo dowladdeena federaalka Soomaaliya musheer siiso waaye. Wax oo daraawiish oo Jubbaland leeyahay meesha ma joogto.
Waxaan ku weydiiyey, ciidamada Itoobiya soo iyaguna ma joogaan magaalku?
Haa, waa joogaan.
Marka waad wada howlgashaan?
Haa, waa isla wada howlgalnaa.
Jubbaland maamulkeeda ma ka taliyaa magaalada Baardheere?
Kama taliyo, kama taliyo, no.
Sidee isku waafaqaysaa magaalada Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan in maamulka Jubbaland uusan ka talin? Yaa ka qaaday maamulka?
Maamulka waxaa ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaaday. Horey bu wada heshiis oo dowladda raalli ay ka tahay ayaan kula shaqaynaynay. Marba haddii dowladdii ay ka soo horjeesteen, ay dhaheen eelboor baan xiranaynaa, dowlad ma soo degi karta ay dhaheen, awoodda ururka 49aad baa iska lahaa, waana kala wareegnay.
Marka magaalada Baardheere Jubbaland waxay hore u diiday miya in dowladda federaalku wax ka dejiso?
Maya, ma diidin, iskumana dayin, laakiin hadda oo markii taariikhda ahayd ii sheegada 17kii oo maalin ah ayaa la isku dayey, kuwa intay isku soo sabreen oo ka mid ah maareeyaha eelboorka, oo eelboorka intuu galay oo ii sheegaday uu isku soo sabray, wuxuu yidhi dowladda kama soo degi karta ciidamada leeyahay ogow ayaa la yidhi. Idaacado oo waxba aan kala hubsanin ayaa taa iyadaa sheegay. Wax iyadana barbaqaando weeye, wax laga celin ma laha ii sheegada oo dowladda soo wadato, oo ama ciidan ha noqdo ama saraakiil ha noqoto, wax wata oo maaragtada oo la celiyey Baardheere laga helay horta ma jirto, taas been wey.
Marka Baardheere diyaaradaha dowladda xilligan lagama hortaagna?
Lagama hortaagna. Waktigay doonta ay la soo degi kartaa, qofkay rabta ay keensan kartaa. Baardheere maanta waa guddoomiye la'aan oo ii sheegada guddoomiyaha Jubbaland oo soo doortay Axmed Madoobe jooga. Hadduu hadda asiga isdhiibo oo yidhahdo oo tanaasulo, aniga nidaamka federaalkaan raacsanahay oo dhaxda aan ka raacsanahay ogow hadduu dhahana, waa macquul. Ii sheegada barasaafka waxaa u qabtay 48 saac markii ay taariikhda 5ta marka hadduu ilaa bishan 12aad 5teeda iyo meelahaas ayaa barasaafka waxaa u qabtay 48 saac. Ciddii kasoo tanaasusho oo Jubbaland kasoo tanaasusho oo dowladda federaalka isku dhiibta, xilkeeda waa haynaysaa lire. Ilaa la'aana guddoomiyihii Dolow iyo guddoomiyihii Baardheere war lagama haaya. Kii Buulaha waa lagu bilaabay, waa la bedelay. Ii sheegada kan hadduu ilaaheedma hadduunu isdhiibin waqti sacdaha soo socda waa la bedeli doonaa, dowladda federaalkana soo magacaabi doonta.
Ma waxaa jira dad lagu xirxiray gudaha magaalada Baardheere oo Jubbaland dhankeeda xilal ka haya ama taabacsan?
Maya, ma jirto, mana jirto. Ciddii hel hayso oo Jubbaland soo magacaawtay anuu walaalaha inagu waaye, mana xirayn. Ciddii arqalad aan samaynin oo dhib aan samaynin ma xirayni, mana xiri doonta. Ayagoo Jubbaland soo magacaawday, haddii nidaamka federaalka ay raacaan, xilkooda lama qaaday, lamana qaadi doono, way wadan doonaan guddoomiyaha ugu weyn.
Waaya afhayan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in magaalada Baardheere ee aanu ka talinaynin Jubbaland. Magaalada maamulka iminka ka armiya muxuu yahay?
Maamulka iminkan ka armiya waxaa weeye xilligii heshiiskii la ahaa oo Axmed Madoobe dowladda heshiiskii la ahayd maamulkii lasoo magacaawi wey. Maamulka asiga hadda shaqadiisa wuu wataa, laakiin waxa awoodda oo qaranka oo dowladda federaalka oo amnigeeda lid ku ah ma samayn kara dowladdaas hogaaminaysa.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii maamulka uu yahay midka Jubbaland ay soo magacaabatay, Soo siyaasaddii Jubbaland kama shaqaynayso magaalada, dowladda federaalka ayaa ka armaysa waa adiga lehe.
Maya, kama shaqaynayso, kamana shaqays doonto. Maamulka kii iyada soo magacaawday markaan kuu leeyahay dadku isku fikrid maaha. Gobolka Gedo waa budo gaar u tuman buu ahaa asalkiisa hore, waa ii sheegada weligoodaba maarata dad oo gooni u go'an oo nidaamka Axmed Madoobe ogol ma ahayn, oo danaha siyaasadeed keliya ayaa isku geysay, maadaama dalka Jubbaland uu yahay oo intii lasoo magacaabayna uu inta oo Jubbaland soo magacaawday ay tahay ciddii la garan waayo oo awood lid ku ahna waa la bedelayaan ku yiri. Waa waayo hadda awooddeeda waxay imaanaysaa oo gacanta ku hayso sida hadda guddoomiyaha u weyn yahay ii sheegada oo guddoomiyaha u weyn yahay waxaa mas-uuliyaddeeda haaye gacanta ku haaye taliyaha ururka 49aad.
Marka waxaad leedahay Baardheere waxaa iminka toos hoos tagta dowladda federaalka, militarigiina ayaana la wareega magaalada amnigeedu.
Waxaan oo ururka 49aad iyo ciidamaha walaaladooda oo booliiska Soomaaliyeed aan nabad sugid aan ahayn oo la samayn kara, ama Jubbaland ha soo magacaawda ama ha keenta ii sheegada maalkii maareeyaha ahaa sidiisiba horta forska dowladda oo maarata nabad sugid waa laga saaray.
Waa gartay. Marka ciidan aan ahayn midka dowladda federaalka oo magaalada ka howlgalaya ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan, mana jiraan.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma siyaasaddii ayaa saamaysa magaaladu?
Ha, siyaasaddii Axmed Madoobe baa saamaysay, laakiin
iyo dowladda federaalka u dhexaysay.
Uma suurtabayso, umana suurtabi doon, waxaana socon doonta mada dowladda federaalka Soomaaliya.
Gobolka Gedo magaalo madaxda waa Garbaharey, shalayna wasiir ayaa gaaray. Ma waxaa jira ciidamo cusub oo soo gaaray gobolka oo dowladdu soo dirtay?
Waa sugaynaa, dowladdaan ka sugaynaa insha Allah, kama hor dhici karno, laakiin waa sugaynaa, waa rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ilaa iyo Saakow, ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo dhulkaan maarata inaan isku furnaan rabno dowladda Ilaahay aan ka rajaynayna, dowladda aan ka rajaynayna hadduu Ilaahay.
Haddii gobolka ay timaado xiisadan siyaasaddu inay isku beddesho mid ciidan iyo mid dagaal, waxaa la ogyahay Raaskamboni wixii ka dhacay oo dowladdii federaalka ama ciidamadiina xoogga dalka iyo qeybaha kale ciidamada waa la idinkala soo adkaaday oo Raaskamboni wixii ka dhacay ummadda kama qarsoonaa. Miyaanay taasi oo kale ka baqaynin?
Ma dhici doonto, mana dhici doonto.
Laakiin maamulka awood buu soo bandhigay, soo maaha?
Haa, maamulka ula jeeda
Jubbaland.
Dana siyaasadeed baa meeshan soo gashaan ku yidhi, waana ka hortagnay, waana ka hortagnay, mana dhici doonto, mana dhici doontaan ku yidhi.
Marka ma ka baqaysaan wixii Raaskamboni oo kale inay gobolka Gedo idinku qabsadaan xilligan hadduu dagaal dhaco?
Kama baqayna, mana ka baqayna. Wixii awoodda anagu cadowgaynin waa Al-Shabaab oo aan la dirinayna Shabaab ooye, laakiin waxaan kugu daraa ciddii awoodda oo ii sheegada dowladda federaalka Soomaaliya qaranka amniga qaranka baliid ku ah waa tilaabo sharciyaan ka qaadayna, gacantaanu ku qabanayna, amaamirteedana dowladda iskale oo madaxweynaha u weyn yahay, amarkaan ku shaqaynayna saraakiishana xukunto ilaa iyo madaxweynaha u weyn yahay, ilaa iyo taliyaha hoogga ayaana amarna ka qaadanaynaa, nidaamkaasaana ku shaqaynaya.
Warkan waxaad iiga sheegaysaa imanka magaalada Baardheere adigoo ku sugan, soo maha?
Haa.
Dhowaan magaalada Baardheere kulamo ayaa ka dhacay toddobaadkan gudihiisa, loolan xoogan baa soo baxay, dhinacyo halkaasi ku sugan oo mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan, saraakiil kale oo Jubbaland taabacsan iyo xubno kale siyaasiyiin iyo odayaal ayaa halkaasi kaga sheegay in aysan aqbalaynin waxa ay wadda dowladda federaalka, sida iyagoo hadalka u dhigteen, oo Jubbaland magaalo ay ka talisay ay tahay Baardheere. Hadalkaadi hadalkaasi dabcan waa iska soo horjeedaa, soo maha?
Haa, waa iska soo horjeedaan. Dadka oo aad arkaysa ama saraakiil adiga aad leedahay dad fadhi ku dirir waa jiraa meel intay ku kulmaan.
Rag mas-uuliyiin bay ahaayeen oo isugu jira saraakiil ciidan iyo maamulka Jubbaland ugu magacaaban Baardheere.
Waa gartay.
Marka sidee isku waafaqaysaa labada hadal iska soo horjeeda magaalada inaad idinkoo madaxa ku wada sugantihiin?
Mad baan kuu sheegayaa, qofka bani'aadamka ah qalbigiisa Ilaahay baa og, laakiin rabitaan wax la yidhaahdaa jira, qofku wax uu rabo uuna samayn karin baa jira oo dagaal uu ka raadinayo, dagaalkiisiba ay tahay media. Adiga waxaad aragtaa u malaynayaa dad intay soo shiraan anagu Jubbaland aan joognaa sidii daraad amal oo eelboorka la xiray oo dowladda laga eriyey oo maaragtada diyaaro ma soo degaysa ogow la yidhi. Waxaas waxaad aragtay waxaas amal wey, waa wax mala awaal ah, wax jira ma aha. Meeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nidaamka federaal waxaan ahayn oo meeshaan ka shaqaynaya ma laha. Waxaad aragto waa wax buul hoofti ah, wax jira maaha, ma garata.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn? Yaa safarin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa oo u baaqayaa dadka la leeyahay oo sida qaldan wax looga dhaadhicinaya, eelboor baa la xiray, eelboor baa saan la yeelay, dowladdii aa ciidan laga celiyey oo maarata diyaaraddeeda ma soo degaysa liiray. Waxaas waa barbaqaandi iyo been weeye. Ii sheegada meeshaan dowladdaa ka talisa, dowladda federaalka waxay rabto, waxay maarata ay rabtaa keensan kartaa, nabadgelyaha ka jirta, wax dagaal oo geedka oo maanta ka sugan oo maarata degmada Baardheere ka jira malaa, ma garata.
Waa hagaag. Bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, war kooban oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka badbaaday inuu tareenka ka dhaco dowladnimada. Wuxuu sheegay in nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hadda u diyaargaroobayso ay ka dhigan tahay in reer Koonfur Galbeed ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee dowladnimada si toos ah macaanideeda u dhadhamiya, maadaama qof ay soo doortaan iyagu codkooda ay ku ciilbixi doonaan. Khudbad uu ka jeediyey sanad guurada Cabdicasiis Laftagareen ee xukunka uu joogo sanadkii lixaad oo Baydhabo ka dhacday ayaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu saacado ka hor ka jeediyey khudbaddan, isagoo ammaanay in Laftagareen uu qaatay go'aan geesinimo leh oo doorasho qof iyo cod ah uu dalka in ay ka dhacdo ku taageeray nidaamka dowladeed ee dalka ka jira.
Wuxuu ka tirsan yahay golo la yidhaahdo NCC oo dalka siyaasaddiisa laga hago, lagu dhiraandhiriyo, lagu bisleeyo, lagu qaato qaraaro ad adag oo mararka qaarkood fooda laysku geliyo oon sahlanayn in laysku raaco oo aad u ad adag, oo aad aragteen mararka qaarkood madaxda qaarkood inay ka faniinto meesha, kaba baxdaba, ka cararto, adkaysan weydo, dulqaadkeed yeelan weydo, kartideed yeelan weydo, bisaylkeed yeelan weydo. Cabdilcasiis waxaa markhaati laga wada yahay oo inta joogto o dhan ay ka tahay mararka ay bahashu adkaato odayga loo laabto ee tanaasulka dadka tanaasulaadka keena ee ka odayeeya ee dadka isku soo jiijiida. Magaaladan keliya isbeddelka ka dhacay ayaa ku filan marka la eego qayb walba. Nambaradii oo dee cadna waynu fiirsannay haddii ay tahay dhinaca maaliyadda iyo sida ay u kobcay miisaaniyaddu ama bajetku uu u kordhay. Bajetka kordhaay wuxuu ku tusinayaa sida ay adeegyadu u bateen, ilen waxaan adeegyaa lagu samaynayaa ama horumarku uu batay ayay ku tusinaysaa. Amniga sidoo kale waa u jeednaa wanaagga ka jira iyo sida ciidanka la dhisay iyo in la qalabeeyey. Qaybahaas kala duwan oo dhan oo amni leh oo adeeg bulsho leh, waxbarashadii iyo caafimaadkii, dhismayaashii laamiyada iyo buundooyinka, iyo dhinaca governancegii oo cadaaladii iyo siyaasaddii iyo wixii la xiriiray oo dhan. Marka aad iyo aad baan runtii u baarakaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumarka jira. Cabdilcasiis, madaxweyne Cabdilcasiis, anugu dadka aada u ammaana ma ihi, laakiin haddii lay dhihi lahaa muxuu ku fiican yahay, qofka ammaanta badan ammaan buu mudan yahay, laakiin anaan u samaysnayn inaan dadka ammaano. Laakiin haddii la dhaho muxuu ku sifaysan yahay oo ugu fiican hal iyo labo, ani kolley intaan aan ka garanayo waa laba shay ayaan kusoo aruurin karaa, oo midna heer qaran yahay, midna heer state yahay. Heerka state waxaa ugu fiican, Soomaalida waxay dhahaan qofki Ilaahay dunyo la doono dadkiisu waa la siiyaa. Dadkaa sameeya horumarka iyo dhaqaalaha iyo adeega iyo xadaarada iskama samaysmaana, dad baa sameeya. Si loo helo kuwaas waa in dad la helo. Anigu waxaan arkay Cabdilcasiis anigoon aqoonin runtii, markii aan fiiriyo South West iyo maamulka markuu yimid, xilliyada qaarkood xataa annagoon isku siyaasad ahayn, laakiin macruuf dadkoo dhan way yaqaanaan. Waxaan weligay aniga anoon aqoonin aan odhan jiray Cabdilcasiis South West wuxuu ku sameeyey transformation siyaasadeed. Wuxuu empower gareeyey dhallinyaro aqoon-yahano ah, hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin wasiiraba. Waxa ugu fiican oo bulsho lagu bedelo ama lagu horumariyo waa inaad dadkeeda dhallinyarada ah ee aqoonta leh aad keento meel ay dadkooda uga adeegi karaan oo aad empower garayso ood fursad siisa waay. Marka South West waxyaabaha bedelay aniga aan aaminsanahay inay horumarka keeneen oo hadda ay in fara badan dowlad goboleedyada kale ay ku dhaafeen si weliba deg deg ah, waxa aan aaminsanahay inay majaraha u hayaan howlaha adeega Wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan iyo dhalinyaro yaryar oo aqoon leh oo kulligood wada jaamacada ka soo baxay dalka iyo dibadda, oo runtii fayow oo aad iyo aad u qiimo badan, oon aad u ammaanayo runtii, in badanna aan ka aqaano in ay uu keenay Cabdilcasiis oo awood u siiyey inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Arrintaasi arrin fudud ma aha, waa qaraar adag iyo decision adag inaad siyaasiyiin waaweyn, ha iga raalli ahaadaan dadkii waaweynaaye oo weligood soo joogay, intaad dhaaftood baas marayso, aad dhalinyaro yaryar gacmaha soo qabato oo positionska aad geyso, wax fudud ma aha. Eedda iyo waxyaabaha la socda waan iska garanaynaa, laakiin decisionkaas aniga madaxweynaha waan ku ammaanaa runtii, waana meeshaan isleeyahay South West wuxuu kaga bedelay wax aad u weyn uu kaga bedelay dadka community developmentka iyo siday u koraan bulshooyinku iyo sida bani aadamka loo bedelo. Dadka ama wax ka bartay ama wax ka baray ama study ku sameeyeyna dib ha u fiiriyaan, way arki doonaan, way arkayaan. Taa marka waan ku ammaanayaa. Waa heer state oo aan isleeyahay halkaasuu ka soo galay developmentka ama horumarka hadda caawa naga sheekeynaya, meeshuu ka bilaabay meeshaas ahayd. Hadduuna ka bilaabi lahayn way isku meeraysan lahayd. Taa waa qodob. Qodobka labaad aan ku ammaanaya waxaa waaye waa heer state. Annagu wuxuu ka tirsan yahay golo la yidhaahdo NCC oo dalka siyaasaddiisa laga hago, lagu dhiraan dhiriyo, lagu bisleeyo, lagu qaato qaraaro ad adag oo mararka qaarkood fooda laysku geliyo oon sahlanayn in laysku raaco, oo aad u ad adag, oo aad aragteen mararka qaarkood madaxda qaarkood inay ka faniinto meesha, kaba baxdaba, ka cararto, adkaysan weydo, dulqaadkeed yeelan weydo, kartideed yeelan weydo, bisaylkeed yeelan weydo. Cabdilcasiis waxaa markhaati laga wada yahay oo inta joogto o dhan ay ka tahay, mararka ay bahashu adkaato odayga loo laabto ee tanaasulka dadka tanaasulaadka keena, ee ka odayeeya, ee dadka isku soo jiijiida, ee mar walba sababta u noqda in lagu guulaysto in qaraaradaas laysku raaco oo si national ah ama dadku ay u wada dhan yihiin marka dambe ay ku dhammaadaan. Runtii asal buu yahay. Marka waa mas-uul runtii aan anigu ka dheehday inuu yahay oday Soomaaliyeed oo ay ku dheer tahay runtii dalkan inuu ka baxo dhibaatooyinka uu muddada dheer kusoo jiray, una jihaysto jidka ama tubta dowladnimada iyo horumarka. Marka taasna runtii waa mid aan anigu ku ogahay, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaa runtii uu ka duwan yahay kuwo badan oo waxaan micnoba lahayn tareenka uga dhacay, oo deedna runtii dadkii ay hogaaminayeen ku hor fashilmay, ku hor kufay, oo dhibaata ka jirto. Ood idinku ogtihiin dhibaatan way ka jirto. Waa la iskhilaafi karaa, aragtiyaha waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qofku inuu haawiyad ka tuuro dadka, asaguna iska tuuro, runtii waa ayaan daro. Marka Cabdilcasiis waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay runtii kaalinta aad ka ciyaarto arrinta isukeenka iyo iskuwadka iyo odayeynta heer qaran. Ma aha heer keliya inuu Cabdilcasiis uu Koonfur Galbeed keliya ka shaqeeye, arrinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo jihaynta dalka iyo isukeenka ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku leeyahay kaalin lama ilaawaana oo runtii mudan in lagu ammaano. Aad buu nagu mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan kusoo koobayaa, dalkeennu maanta wuxuu marayaa marxalad kala guuro ah. Dalkeennu wuu guurayaa, marka marxalad oo transitions ayuu marayaa oo kala duwan, oo la dhihi karo waa marxalado ad adag dhinac marka laga fiiriyo, laakiin haddana ku tusinaysa inuu gaadhay meel fog oo u baahan keliya hinqasho yar in waxoogaa gawsaha laysku qabto oo aan laga boodin dee tareenka sida dadka qaarkood uga boodeen, oo si beril ammaanka loo gaadh, leanna wax yar baan u jirnaa in aynu runtii dalkeennu meeshii u baahnaa gaadhno. Wax yar baan u jirnaa. Waxaan ku jirnaa isbeddel ama geedi dhinaca amniga ah. Waxaan Runtii aynu dagaal adag kula jirnaa khawaarijta oo aad ogtihiin in meelo badan laga sifeeyey. Waxaana idinku filanuun sida aynu caawa nabadgelyada ugu fadhino halkan Baydhabo, sida ay Muqdisho noqotay oo aad ogtihiin nabadgelyada iyo wanaagga ka socda, iyo dee siday ahaan jireen un isu miisaama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor. Marka waddanku wuxuu ku jiraa marka dagaal adag oo aan kula jirno khawaarijta oo aynu ka sii adkaanayno, oo aynu u baahannahay inaynu waxoogaa yarsaan sheegay aynu gowsaha isku qabanno oon adkaysano.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna comment ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.